Samaysan tahay aa jiro.
Aad iyo aad.
Samaysan tahay kursiga qofka joogo in qabiilkiisa lagu dhaliilo. Ninkaan horta nin fog maa, waa nin walaalkeena.
Aad iyo aad.
Ninkaan waa nin shala qurbaha dhowr iyo toban sano kadib ka soo noqday, ee maanta dalkiisii kusoo noqday, ee maanta dalkii dhexdiisii busaarad ku dareemay. Runta marka laysku sheego, waxaa la rabaa dowladda iyo qabiilka aad ka sheekayeysid. Qabiilka aniga maanta ninkaas hadalka uu yiri xaq u marihi inaan life soo furanay. Waxaa u leenahay ninka inaan gurigiisa intugu tagno raadin, adeer, maxaa rabtaa? Maxaa u baahan tahay? Waxaan kaa maqan ee aad la qaylinayso, ciilkan aad dareentay, xidigan lagugu haayo, culayskan ku saaran muxuu yahay? In adeer annagaa wada dhalanno, walaalaheen buu xaq u lahay. Maana inta life ka soo furan inaan cayno horta xaq uma le. Taasha in la kala fahmaa fiican. Ninkan wuu cabtay, kuleel baa gaaray, xanuun baa gaaray. Kuraasta ragga fadhiyana maanta annaga waayo. Ninkaani xaq waxaan ugu leenahay wuxuu tabanayo inaan kala negotiation aan kula samayno, laakiin inaan duurka sii gelino oon qora qaado Shabaab u tag, annagu dadka ma nihin dee dad kuwa Shabaab ay hayo ma nihin, dadka kuwa kala dilaayo waxaan nahay, dadka kuwa isku keenaayo, kuwa dadka isku keenayana annagu hooyaan nahay.
Horta
Qof walba waxaa loo baahan yahay oo qayliyana naas u dayno, ma garata? Marka bahashaanihow saa kuwa diin ma ahan, fara farsamo kale ha lagu dayo, ka daaya qabiilka. Waxaan waxay wax u dhimayaan aan ku dhamay horta, waxaan waxay wax u dhimayaan kuwa kuraasta fadhiyo.
Horta midaan kaa
Ani adi waxay noo dhimaysa male, laakiin kuwa maanta kuraasta nagu matalo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhibaatay u keenaysaa. Kuwa maalintay dhibaato u keensatay anaga dhibaatada waa ku xignaa.
Midaan kaa Okay, ani midaan ku leeyahay horta dhegeyso. Xasan ilaah ku royo kursiga ilaah ku royahay hadduu ku fadhiyo, Habar Gidirna kuma fadhiyo, Abgaalna kuma fadhiyo, ummadda Soomaaliyeeda u dooratay. Horta taasaan kaa leeyahay. Tan kale, annaga awowgeyn waa nala dardaarmay, awowgeyn waa nala dardaarmay. Habarta hadday dulmantani iska celiyowna yidhi, hadday dulmantani iska celi, hadday laga dulmayna dadka ka celi. Anaa hadda midaan kuu sheegaya, habarta hadday nagu soo gardarooto, my friend, waxaad adiga ilaah ku roya xaba dhowramayna eebow dhagaxya soo daadiyo, xaba dhowramayne eebow dhagaxya soo daadiyaan taagana. Haddee ilaah kuro laga dulmayana waxaan leenahay waa laga dulmaya, laakiin no, aniga cidna kama dhegaysanayo. Nin inta meel soo fadhiistay adigaan qoroo kuu sitaa, waa kula dagaalamayaa, ilaah ku roya waa isku kaa qarxinayaa, Soomaaliyaan kicinayaa leh, ha loo taga. Ani ma qabo. Ani waxaan leeyahay ninka qora soo qaato ha aragi waxa ka soo baxo. Ah, fiiri,
Ilaah waan nabadoon kaa dhigin, masaasaa nin waa qaraabo ku tahay.
Fiiri, aniga meel nabadooneed kama imaanba. Haddaa kuu sheega, annaga reerkan meel la yidhaha Shabeellada Hoose isla joogi jirnay, nin walbana xaniyihiisu ku jooga. Adeerkay maxaa gelay nin la yidhaha oo Abgaal wuxuu yiri array indha caddow galabta haddaa galaas caana iga daadiso, uri mid biyahaan haddaa iga daadiso, mid caanahaan kaa daadiya, war raacda intay dhici. Annaga niyow dad cidna baryi mayna niyow, qof aan baryayna ma jirto. Qofku hadduu walaalowna yidhaa walaalow waa leenahay, hadduu hooyadaa wasila, hooyadaa wasan.
Okay, mid ma fahmi kartaa marka? Okay, mid Ma fahmi kartaa? Midaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Si fiican. Aad iyo aad.
Dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Mareexaan maxaa laga rabay?
Ya?
Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii.
Maxamed Siyaad Barraa?
Ha, beesha Mareexaan la yidhahdo maxaa laga rabay? Maxaa u dankanooday?
Mariixaan wuxuu u takanoobaan kuu sheegaya. Mariixaan wuxuu u takanoobay haddaan kuu sheegaya. Mareexaan ilaah ku ron yahay dadkiisu intuu soo raray oo magac Daarood soo raray, wax la yidhaha hanti wadaag samaystay, ayuu dhulka ilaah ku ron yahay dad deegaano una lahayn oo hanti wadaag wax la yidhaha ku wadaagay. Annaga ilaah ku ron markii la dhahaya ilaah ku ron yahay gedoqorow galiin ugey gaadiidka ha iniga gudbee lalahay yoo hay mataqaanaa gedoqorow. Horta dadkaan horta waa in dadka barataa ila adeer shalay markii laga hadlayey Farax Gololey markuu ilaah ku
May, in adeer su-aal baan ku weydiiyey. In adeer horta fiiri, yaa isla dulduulay?
Fiiri, waxaa laysku haystay shalay Maxamed Siyaad Barre dhaqaalihii dadkii Soomaaliyeed hantidoodii iyo gooftoodii ayuu wax hanti wadaag la yidhaha kula wareegay oo tuuganimo sharciyaysana, taasaana laysku haystay. Annaga maanta bal Abgaal dhul inta Abgaal inta baxay.
Walaalo, Isfahanna dee, hal mar i dhegeyso, aniga hal mar i dhegeyso. Gooftu Soomaaliya oo dhan kuma yaalin, magaalada Muqdisho ku yaalla. Abgaalna Abgaal keliya kuma kicin. Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya oo dhan baa Mariixaan ku dheganeed. Waxa aanu kaala hadlayno inay fahanto isku day inaad erow.
I dhegeyso.
Horta hal mar ifahan dee, hadalkan kaala hadlaya ifahan. Laba ha isku qaldin adiga. Laba ha isku qaldin.
Aad iyo aad.
Dadkaan u horeynayaa dulqaadna mali isma qabato.
Waxaan kaa rabaa.
Ninkaani wuxuu ku haystaay uu tabanayo waxaa weeyaan sadkii iyo xaqii uu ku lahaay kursigaasuu la'yahay. Wuxuu arkaa ilmo kale.
Xaqa uu la'yahay oo ka maqan.
Dhegayso Niyow, aniga dhegayso, aniga dhegayso niyow.
Niyow, dadkaa toosh ku ifinaysiin, runtaan idiin sheegaa, wallaahi oo bilaahi ujeedo kala leediin, dan kale aad Abgaal ka leediin maaha. Waxaan difaac maahan Abgaal. Midaan kuu sheegaya niyow, Midaan kuu sheegaya niyow, madaxtooyada albaabkeeda markii la gelayo, madaxweynaha ballan la leeyahay, ninka dadka baaraya security kaysto waa nin Abgaal Ismaana.
Ama hadalka.
Kan ballanta kuusoo qabanaya waa nin Abgaal Ismaana.
Kow.
Ninka fadhiyo gudoomiyaha gobolka Banaadir waa nin Abgaal Ismaana. Labada maxkamadood ka fadhiyo waa Abgaal Ismaan. Kan fadhiyo ciidanka ugu sarreeya waa Abgaal Ismaan militariga. Waryaa, brotocoolka madaxtooyada kan haysta waa Abgaal Ismaan. Waryaa, dadka ha tusina. Ninkaani fariintou dirsaday.
Hadalka iga baxa marka.
Idhegaysanayo, ninkaan fariintou dirsaday.
Inta waa kaaga jawaab, hadalka iga baxa.
Ninkaan fariinta uu dirsaday wuxuu u dirsaday niman ilma adeeradiisa oo wax ka tabanayo. Haddii ilma adeeradiisu ay adoo kale yihiinna, diinu rabbul caalamiin aan ku dhahay, keligiis maahane boqolaal Abgaalaha ku fikir noqonayo. Boqolaalaan ku dhaho, aniga kow aan ka ahay, ayaa waxay noqonaysaa dowladdu inay dowlad qabiil tahay aan u garanaynaa haddaa saa u hadashiin.
Dowladda hadday dowlad qabiil tahay oo dowladdaba qabiil oo madaxweynuhu uu qabiil noqonayo, maanta aniga nooc buu dhanaa, adiga noocaas laata. Haddii qabiil noqonayo, dowladda qabiil ay wax siiso, aday wax ku sii leed. Adiga noocaas laata maanta ma mudaaraadeen. Nin runta inta lagu sheegaa rabtaa deegaanka.
Sababta aan u mudaharaadayo mataqaanaa aniga?
Deegaanku dhegeyso, deegaanka ku dhegeyso. Meeshaan deegaana wax lagu yahay. Gadoomiyaha ninka ugu sarreeya maxkamadda ugu sarreeyana waa nin Raxweyn. Raxweyn goormay Abgaal noqoto? Ninka maxkamadda ugu sarreeyo hebelow Ismaan Caliyo baa la yidhaahe. Ismaan Caliyo goormo Abgaal noqoto?
Isagoo xukumaya maaragta.
Dhegeyso, asagoo xukumaya maaragtaa? Asagaa xakumo, waana ninka ugu sarreeya maxkamadda maanta ugu sarreeya waa nin
Waxa uu shuuto soo anaa dhegeysanayo.
No.
Aniga dhegeyso.
Iiga baxda.
Waxa uu shuuto soo xakumo uu sii Oy, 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 naga daaya baash.
Waa kaaga jawaaba intaa tiraan ku dhahaya hadalka iga Fiiri, dhegeyso. Aniga waxaan rabtaa iga dhadhacsiin. Fiiri, aniga waxaan rabtaa iga dhadhacsiin. Fiiri, dhegeyso, aniga Dhuusamareeb maa gadoomiye ka ah?
Nin laba nin oo Abgaal Cismaan, nin laba nin oo Abgaal aan naayo.
Fiiri, Aniga Dhuusamareeb maa gadoomiye ka ah?
Dhegeyso. Waa ka noqon kartaa.
Ani wax buudha Abgaal ah, gadoomiyaha gobolka Banaadir anaa iskale.
Waa ka noqon kartaa.
Haa, uga noqon karaa, see uga noqon karaa? Hadda fiiri, dhegeyso. Gadoomiyaha Dhuusamareeb iyo gadoomiyaha Gaalkacyo iyo gadoomiyaha ani ma ah.
Waa noqon kartaa.
New dhegeyshada, dowladnimadu iyo deegaanka iyo waxa aniga xaq u leeyahay, waxa laysku qasaya hala kala dayo. Aniga Abgaal markaa ahay shalay bugoo ninka la yidhaha madaxweyne Farmaajo markuu meesha ku fadhiyey, gadoomiyaha gobolka Banaadir anaa ahay, taliyaha hadda aad sheegaysa anigaa ahay.
Adigu marka Adigu marka ninkaas Marka ninkaas ma ninkaas adeerkiisa iyo adeeradiisa la hadlay ee gargaraacahayo hadday garasho iyo la waayo, dhegeyso horta miyow Aniga dhegeyso, garasho iyo garaacashay dadku labay leeyihiin.
Maxaa kaa rabaa? Hadduu adeeradii la hadla, fiiri.
Ninkaani 15 sano ka hor oo ka tahriiba dalkan Maraykan oo opportunityga dalka adduunka ugu weyn uu tegey, isagoo wax ka qabsana laga soo tarxiilay.
Si fiican.
Magaalada Muqdisho la keenay.
Adkaata.
Markii la keenay waxaa soo dhoweeyey ee ugu horreeyey indheheenna aan saarnay Qoorqoor uu ahay.
Si fiican.
Maanta Qoorqoor wax u waaye, hadduu wax u heli karo Qoorqoor, wiilkaani halkaan ma imaadeen magaaladii. Nin waa aabe, ilmaa ka sugaya biil, hooya biil ka sugayso, qoys dan yaroo ka soo jeeda, waa nin dhalinyaro ah, kayrkiisa maanta way nool yihiin. Dad fara badan oo aan maanta ninkan ka shisheeyo ayaa magaalada Muqdisho darajo iyo karaamo iyo waxay ku haystaan waxaan caadi ahayn. Ninkan Abgaal haddii ay gara waayeen, ay gara waayeen wiilkoodii, wuu gargaraacanayaa. Anaa hadda kule wuu gargaraacanayaa, anaana la gargaraacayo. 3 beryaana kuu qabanaya. Dhegeyso, aniga dhegeyso, aniga dhegeyso, hadal yuu kaa tegin. 3 maalinaan kuu qabanayaa. Hooyaday nin raga ma dhalin aan ku iri, danta uu leeyahay iyo wuxuu raba hadduu heli waayo, hooyaday nin ma dhalin aan ku iri, anaa kala shaqaynayo. Soo Abgaalka adeeraday maaha kuwa kuraasta fadhiso, anaa la hadlaayo, wallaahi bilaahi.
Nin duudkiisa lagu qaday karo horta fiiri, nin duudkiisa lagu qaday karo haddaa tahay, ana xaa ku diida? Waa kaase.
Ninkaani waa garaweyne, wuuna gargaraacanayaa, ka wareeji haddaa Af Soomaali taqaanid.
Ani dhegeyso, no, aniga
Laakiin ninkaan haddaa inta gadaasha soo saarata aan ninkaan u jawaabaa tirahdid, qabiilkii aa baabi'isay.
Ani dhegeyso, aniga magacaan, ani magaca Abgaal Ismaan anaa iskale, laakiin magaca dowladda ani malihi.
Aniga
Hadduu dowlad garaacanayo hadduu iska de, laakiin magaca Abgaal, magaca Mudulood haddaan ka maqlo, waan ka hadlaya.
anna waxaan leeyahay marka. Anna waxaan leeyahay marka. Okay, anna maxaan leeyahay?
Adiga waxaad leedahay wixii aa adiga iska dhigto. Adiga haddaad aaminsan tahay in garyaqaan oo xaq kugu leeyahay oo biil kugu leeyahay sida islaantaadii biil, I don't care, wax iga gala ma jirto, laakiin magaca Abgaal waa naga dhexeeya, cidna kama yeelayo inay ku xadgudubto. Nin Hataa kuu sheegaya aniga.
Okay, Okay, su'aalaan ku weydiinaya.
Laakiin haddaa adiga inaad biisha aad rabto, biil waa biili kartaa.
Su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
That's up to you.
Taas lagaala tashamayo. Su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Dadka Somaliland, Somalilanderka ah ee xildhibaaniinta ah ee wasiirada ah ee agaasimayaasha ah ee maalin dhaweyd inta shiray magaalada Muqdisho ku shiray, go'aan kusoo gaaray, go'aankeeni waa go'aanka ee Somaliland gaartay, Yuhuudda la heshiisa dhahay.
Sida.
Ayaa magaalada Muqdisho jooga, canshuurta gobolka Banaadir qaato. Kan maxaa ku tusay?
Ma kaaga jawaaba?
Kuwa Qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ka cararayo ee yahuud u naageynayo ayaa Xamar fafadhiya, lacag qaadanaye. Kan maxaa ku tusay? Kan waa reer Xaaji Saleemaan, adiguna nin Wacbuudhanaa tahay.
Oo okay, waa kaga jawaaba wax yar. Dhegeyso, ninkaan reer Xaaji Salmaan hadduu yahay reer Xaaji Salmaan, dowladda dadaa ku matelo sida kuwaasoo kale ah ee biilka magaalada Muqdisho qaataa jooga ayagana ka waran. Midda kale waxaan kuu sheegaya.
Ninka hadday ishayaan ka waran? Hadday asaga ishayaan ka waran?
Iga bax, asaga kuwa lamid aha u joogo.
Okay, hadday ishayaan ka waran marka? Hadday ishayaan ka waran?
Hadalka iga bax marka.
Hadday ishayaan, yaa mas-uula meesha? Adaa mas-uule.
Hadalka aan ka baxo, hadalka aan ka baxo. Hadal lama wadaago, caanaan la wadaagaa, hadal lama wadaago. Eebow, idhegeyso.
Diyaar.
Waxaan kaa rabaa nimankaan aad leedahay ilaa kuleeyahay Dowladda Soomaaliyeed ay ka mid yihiin reer Somaliland, xildhibaanada Somalilandna dowladda Soomaaliya ka mid yihiin.
Shaashadda garaac saaxiibayaal.
Waa dad maaragtay dowladnimada Soomaaliya ku shaqeeyo. Hadduu dowladnimada Soomaaliyeed ku shaqeynayo, dowladda Soomaaliya dhaliila iyo hadduu taageerayaba, aniga kuma lihi, laakiin magaca dowladda Ya.
Okay, kan suluu waa miya marka? Kan suluu miya?
Magacaas Abgaal isma magac Abgaal dowlad maana.
War ma Abgaala ka xigta hadda, garyaqaan?
Ani dhegeyso.
Adaan ku weydiiyahay, adaan ku weydiiyahay.
Ani dhegeyso. Magaca Mudulooda magaca Abgaal hadduu
Adiga Okay, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Adigu maanta ma waxaad aaminsan tahay magaca Abgaal inaad ka xigto, asno kan Habargidir uu kaa xigo?
Aniga?
Ha.
Waa ka xiga, haa, aaminsan, haa. Waayo ani mateli ma kara Habargidir.
Ma soo dhawid Ma soo dhawid.
Habargidir ani ma mateli karo, dhegeyso. Aniga dhegeyso.
Ma soo dhawid, ma soo dhawid,
Ani Habargidir ma mateli karo haddaana meesha hawiyenimo ku mateli karin.
Adaa qalbigaaga aaminsanay Habargidir habeen aana mateli kartaa, maalin aana mateli kartaa.
Aniga dhegeyso.
Niyow, baasha iska baandhay.
Ani waxaan leeyahay waa aaminsanahay. Wixii dad leeyahay waa aaminsanahay.
Baasha iska baandhay.
Ani dhegeyso. Aniga waxaan ahaa dad aniga hadda kuu sheegaba, aniga dadka aaminsana ahay waxay ayaga leeyihiin inay gooni u leeyihiin, waxa qofka kale uu leeyahay inuu gooni u leeyahay.
Baasha iska baandhay.
Ani ninkaa waxaa aaminsanahay inuu Dhuusamareeb iyo Guriceel uu leeyahay, anigana aan leeyahay Jowhar iyo meesha leeyahay Raagaceelle iyo
Okay, Dhuusamareeb iyo Gurceel aniguna waxaa islaanahay, dhegeyso, aniguna waxaa islaanahay Dhuusamareeb iyo Gurceel lama lihi.
leeyahay. Adiga?
Ha.
La malihida Ceel Dheer iyo waxaad aamintaa iyo Galcad iyo dhul Abgaal ismaan aamin. Nin Abgaala hataa aamin Abgaalnimada hadda halaan kuu sheegaya. Ebo, nin walba deegaan uu kasoo jeedaa dadaa
Marka anigu deegaankayga fiiri, dhegeyso, dhegeyso inaad ero adiga aniga wadda naga dhex tafatee. Adigu aniga deegaankaygiiba xaqiraysaa, deegaan aanu u dhalan baad rabtaa inaa isaarto. Anigu Hirshabelle aan ku dhashay.
Maya, waxaa kaa rabaa deegaan.
Adaan su-aal ku weydiinayaaye, Galmudug dhulka ugu weyn baan degaaye, sideed igu dhihi kartaa waxba kuma liid?
Haddaa Galmudug haddaad degto, ma waxaad degtaa Gurcaali Dhuusamareeb baad degtaa?
Yes, haddaan kuu soo qabanaya.
Gurceel Dhuusamareeb ma degto,
Haddaan kuu soo qabanaya ganacsat dhegayso, ninka ganacsatada ah ee ugu lacag badan ee ugu dukaanada badan waa wiil Abgaal Cismaana niyow ee Daauuda.
iyo
Daauud waa weliba Cislamaan.
War nin qof shaksiya meel waa ka ganacsan karaa. Ani hadda fiiri, South Africa ku ganacsaa, South Africa ma ani.
Ninka ugu lacagta badan lamaa tahay South Africa.
Dhegeyso, aniga
Maya, ninka ugu lacagta badan lamaa tahay niyow. Fiiri horta, adiga inaad isdifaacdo ha isku dayin.
lacagtayda
Fiiri, aniga waxaan kaala hadlay igala hadal. Waxaan ku yidhi ninka ugu hantida Maya, ifahan.
Aniga South Africa ganacsaa, South Africa ma ani. Qofka meel walba ku ganacsan karaya.
Hal mar aan kala helno. Ninka ugu hantida badan lahan ku yidhi Gurceel ugu hantida badan leh, Sacad maahan, Saleemaan maahan, Cayr maahan, Saruurna maahan, Sifaadlana maahan, waa nin Abgaalahan ku yidhi.
Caasimadda
Ma degaysay ku dhihi kartaa?
Su-aala ku weydiiya, caasimadda Galmudug tawa?
Dhuusamareeb.
Dhuusamareeb ma taha?
Ha.
Okay, qof caasimadda qof walba ku ganacsan karo, caasimadda qof kastoo
War Gurceelaan ku yidhi anigu, Dhuusamareeb kuma dhihin, Gurceel baan kala hadlayaa.
Dhegeyso, Guriceel hadday noqoto iyo meel kasta, qof kasta ganacsatada meel kasta ku ganacsan kara. Hadda fiiri, Habar Gidirtaada ilaa kuna ceelasha biyaha iyo meesha la yidhaahdo magaalada Muqdisho dukaamada kule yay yihiin. Ma yaa yidhi ha ku ganacsanina, yaa dhooy?
Aduma ceelasha biyaha laga xagaa Habargidir?
Qofka Ganacsatada meel kasta ku ganacsan karaa.
War Habargidir ilaa Kismaayo joogta abtiyo, waxaa noola sheega waa been. Habargidir dhagaxay ka timid iyo waxaas waa been. Maa naga xagaysaa? Gadaashaasay jirtaa.
Walaalow, dhegeyso.
Ilaa Baraa way joogtaa.
Aniga dhegeyso. Ani dhegeyso, aniga Habar Gidirta aa ka sheekaynaysa iyo meeshaad joogto, meeshay joogtaan la jooga waa aqaana. Aniga gobolkaa ka imid waa gobolka Shabeellada Hoose, ma fahamtay? Waana aqaana habartaa ka sheekaynaysa. Walaalow, waa isgaranaynaa.
Adiga annaga habartan xaana tusay, habartan annaga nala dhalatay, kursigana annagaa ku fadhinee. Annagu habartaana keliya maahane adduunkee amaan shaqo kala leenahay. Habartaan annagu inta iska dayno waana la dhalatay, ninkaana waana gargaraacanaya. Haddaan garasho yeelo weyne, annagu shaqo kala ma heli karna miya? Meel kale waxaan u shaqo tagna male.
Maya, anigu fiiri, ani dhegeyso, ani dhegeyso, anigu waxay niyow ninkii irsaaqad raadsanayo, irsaaqada duu raadsanaya, qaab loo raadsadaa jira, ha u raadsan.
Muxuu raadinaya marka hadda ninka? Muxuu buu raadinaya?
Qoraya ninkan wuxuu yidhi qorayaan qaadanaa.
Qoraga ma adigu kuu qaadanaya?
Abgaalaa kursiga ka qaadanaa wuri.
Okay, adigu marka waxaa aaminsan tahay qori og dhegeyso, Qora oo garyaqaan qaada inuu kursiga kaga qaadi karaa aaminsantaa miya?
Aniga?
Ha.
Intuu isoo gaaray inuu dhimaa aaminsanaa.
Inuu inta soo qaadan karo kusoo weerari karaa aaminsantaaba?
Fiiri, hadduu qora qaatay intuuna isoo gaari inuu dhimaa aaminsanaa, maba isoo gaarayaba ya. Fiiri.
Xariifatid walla, xariif noqo.
Walaa fiiri, intuu isoo gaari
War xariif noqo. War waxaas dhan shaqa kuma le ninkaani, halagu arko uu isleeyahay, qayladaada meel dheer ha gaarto isleeyahay. War baashi wax faan.
Fiiri.
Ninkaan qayladaada la isku soo baxo. Fiiri, marka la isku soo baxo waa laydin kala dhixinaa. Qof maano qof haddaa isfiirteen meel luuqa haddaad tiri haddadaa maqla, waa laydin kala dhixinaa maano. War ninkaani niyo waa la maqla karo isku qaaday ka leexa. Ah.
May, aniga midaan leeyahay. Aniga ninkii wax gargaraacanayo ee kubishiinkiisa raadsanayo laguma heeso. Laakiin walaxaan dilaa qofka hadduu yidhaaho, walaxaan dilaa hadduu yidhaaho, wax dilaa ku xigto. Ani wax dilaan taagana. Ani maba ogoliba in dowladda hala dacaweeyo, hala yeelo, dadka hala soo qabta dhahayaan la dagaashanaad. Cawada qolka waxa usoo furta ayaga ahay. Ninkan yaa la ilaahay ku roon. Waxaan ba rabaa ani inuu qoroga qaato, bal wala see what you do with her, waxa uu samayn kara inaan arko. Wallahi billahi.
Aniga hadda midaan kuu hayaa.
Si fiican.
Waxa aan kuu sheegayana ma ahan waxaan dariiqyada ka soo akhriyey, ee waa xog hoose oo aan hayo.
Si fiican, sida shaashadii garaacay magareeb.
Ninkaasi Laba walxaato adinkaa badbaadiyey, laba walxaato oo qalada uu ninkaa galay.
Follow me soo dhaha.
Dhallinyaradii hadashay Abgaal Cismaan madaxooda ninkaas ku fakaha. Ninkaasi haddii uu wax sharcigu diidan yahay uu ka hadlayna, jawaabta dowladda laheeda, qabiil ma lahayn horta midda koowaad.
Kow.